Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorame ee Aadan Isaaq International Airport ka socda howlgallo dib loogu soo celinayo bilicdii garoonka iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameynayo runwaygii ay diyaaraddu ordi lahayd. Garoonkani oon muddo dheer shaqaynaynin ayaa howlgalladani oo uu horkacayo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya madaarkani, waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato howlgalladani, waxayna bulshada ugu bishaareeyeen in toddobaadkani soo socda ay duulimaadyadii ka bilaabmi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama.
Waxaan maanta wadnaa dib u dayactirka garoonka degmada Boorama, kaasoo ah garoon baaxad leh, cabirkiisuna yahay ballac 50 mitir, dherer 2 kilomitir iyo badh, kaasoo lagu samayn doono shaqadu wataa socota. Waxaa lagu samayn doonaa cutting markii.
Anigoo ah maamulkii madaarka gobolka, waxaan u sheegayaa maayarku aad buu horta noola dadaalay. Xuduudihii uu lahaana waan marinaynaa oo waanu ka shaqaynaynaa, inaan laga yarayn maayo, annagoo ku hadlay afkii wasaaradda ee maamulkii garoonka.
Magaalada si wanaagsan, hawl wanaagsan buu ka qabanayaa maadaarka. Intaa iyo intaa wax u soo kaco oo maadaarka yimaado oo hagaajiyo oo dhisa waa la waayey. Waxaa ku ammaanan duqa magaalada maanta ku ammaanan.
Howlaha dalka wax laga qabanayo unbuuna ka mid yahay airportku. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu dhammaado. Dhaqaalaha meeshaan doonaan ka keenno xukuumadda sare waanu sugnaa, waan la kaashanayna hadduu Ilaah idhaahdo. Airportka kol haddaynu gacan u qaadnay inaynu xuduudihiisii sugno, in levelingkiisii la sameeyo sidii technically uu noo sheegay injineerku, fencingkii in loo sameeyo, lasoo xayndaabo si aan dib dambayso loogu soo durkin. Guryaha iyo jagooyinka u dhowna waanu u dignay inay dib uga noqdaan kana. Waxaana rajaynayaa muddo dhow inuu dhammaado, in this weekna in flightkaasi bilaabmo, insha Allah. Qurba jooggana shalayna waanu ku wada hadalnay. Inta naga maqanna waxaanu rajaynaynaa inay wax wanaagsan qabtaan ayaan rajaynaynaa. Garoonkaasi dhammaado sidaan un lagu dayn maayo, inaan roog dhignana qorshahayaguu yahay, roog inaan dhigno wuu yahay qorshahayagu hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana inoo suurto galaysaa wejiga cusub ee haddaan ku bilowna marka la.